Mashquulka 8 beri ka hor ka jira ayuu mar kale la soo bidhaamay isgoyska 14-ka Oktoobar ee Kisoobe. Qof kasta oo waddada isticmaalayay waxa uu dareemayay inuu ku socdo laami ay ku baxeen in ka badan 300 oo qof. Gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayaa isgoyska si caadi ah u isticmaalayay. Nafi ma soo noqoto, balse soo kabasho ganacsi ayay dadka bilaabeen. Dhismo aan badnayn ayaa ka socda goobaha qaar ee qaraxii Soobe uu saameeyey. Dadka dhismaha dhisanaya ma ahan qaarkood kuwii rasmiga ahaa, oo waxa ay buuxinayaan boosaskii ay banneeyeen dadkii ku ehelka ahaa ee ku ganacsanaya goobaha maanta ay dib u dhisayaan.
Wax la qiyaasi kara ma aha. Khasaaraha ugu weyn waa dadka iyo hantidooda oo israacay. Khasaaraha labaad waa dadka dhintay. Khasaaraha saddexaad waa hantida burburtay. Marka annaga hanti baa naga burburtay, ma wax hadda dadahoo dhismahayga ku hoos dhintay ma jiraan.
Waxaa xilli shaqo ay u ahayd xirfadleyda dhismayaasha qaarkood. Lacag badan ma aysan ku xujeynaynin dadka dib kaga soo kabanaya musiibadii qarax ee Ekisoobe.
Kuley walaalaheen ummadeen oo meesha ku dhammaatay, weli inaan rabnaa inaan xoogga inaan ku caabino.
Waaya, bal maanta waxaa timid goob burbur baaxad leh uu ka muuqdo. Dadku qaar waxay isleeyihiin bal shaqaalihii dhismaha gacanta ka geysanayay lacago badan bay dadku ku xujeynayaan. Bal maanta dareenka sideed ula wadaagaysaan dadka?
Wallaahi waxaan rabnaa inaan la macmiloonaan rabnaa hadduu Alla yidhaahdo.
Waaya, hadda dhismaha si toos meelaha qaar ma kaga bilowdeen mise howshu waa idinkow?
Mayan, waa bilawnay, haddana ma aragtay inaan dhammayno, aan ka dabagalno, diyaar baan u nahay aniga.
Waaya, dadka kale ee asxaabtaada kugu xirfadda maxaad fariin u diraysaa adigu, maadaama xooggaaga dadka qaar inaad ku saaciddo oo lacag badan aadan ku xiran aad hadda ku fikirayso?
Walaalahey, waxaan rabnaa inaan dadkeena oo walaalaheen meesha ku baaba'een inaan garab ku siino oo walaalaheen ay nagu soo gurmadaan aynan ka jecelnahay meeshaas.
Meelaha qaraxa uu nuur dilay waxaa ka mid ahaa dhismayaal bilaya quruxda isgoyska. Xaruntii weyneed ee Bisha Cas ayaa ka mid ah halka musiibadu ay gaartay. Hotel Safaare ayaa dhul bannaan ku soo baxay. Daartii Soobe ayaa hadda waxay u eg tahay daar ku barbaartay burburkii dalka. Wadayaasha isticmaalaya isgoyska 14-ka Oktoobar ee Kisoobe ayaa maanta la jaanqaadaya dib u bilaabashada waddada.
Waddada magaalada Muqdisho siiba Soobe si caadiya loogu shaqaysanayaa.
Waayahay, muddo ayay xirneyd, bal maanta in shaqadee dib ay u bilowdo idinkaad ku shaqaysaan, dareen intee leeg ay idin gelinaysaa?
Waxayna gelinaysaa 6 maalinee Soobe xirneed dhibaatooyin fara badan, maadaama maanta hadda caadiya loo shaqaysanaa, shaqada caadiya oo kala socotaa.
Ilaah u sheeganaa, ma fahanti? Walaalahayga dhintana Allah u naxariisto, inta noolne kulli Allah u naxariisto. Saan farxadda Ilaahay noo tahay, Ilaahay amarkiisa amuurtii nagu dhacday Ilaah u sheeganaya, yaa kale u sheeganaya? Waa maye. Waa ku faraxsanana, maanta ku bilaabnay, alxamdulilaahi, si nabada Ilaahay nagu guuleysiiyo.
Mashquulka Soobe ka jira ma ahayn mid farxadeed, waxaana dadku ay u badnaayeen dad daawasho u imaanayay halka qaraxa uu ka dhacay iyo sidoo kale saameynta guud uu reebo qaraxa oo ay doonayeen inay muuqaal ahaan maanta dib ay u eegaan. Dhinaca kale, waxaa muuqanayay in howl maalmeedkii caadiga ahaa ee isgoyska hore uu lahaan jiray qaarkood dib ay u bilaabanayaan. Ganacsatada sarifleyda ayaa qayb ka ahayd dadka maantay dib u soo camray Ekisoobe.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Wixii dhacay horta waxa waaye Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Waa wax maaragta Ilaahay uu keenay oo qadarullaahi ah, wax bini aadan uu samayn kara maahan, wax Ilaahay qadaro waaye. Waana ku qanacsannahay qadarta Ilaahay. Maalmo ka hor noloshii meeshaan ka jirtay iyo midda hadda maanta idiin ka muuqataa aad iyo aad ayay u kala bedelan yihiin, sida aad arkaytaanba oo maaragta sheeg hortiina ka muuqata wax aad u kala bedelan wey.
Waaya, bal marka dadkii sariflayaasha halkan ku ganacsanaya, bal ma jiraan dad waxyeello soo gaarto idinkaad ka warqabtaan lahad?
Wallaahi waa jiraan, waxyaalo badan way jirtaa. Horta sariflayaasha, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, waxa waaye gurigan hadda hortiina ka muuqdo oo ii sheego oo maqaayadda Fadxi iyo sariflayaasha isugu jiray, waa meesha geeska u ahayd. Waxa waaye wax hadda weyn oo dhib ahoo soo gaaray burburka aan ka ahayn iyo xoogaa hanti oo maqan mooye, wax hadda dhinta ma jiraan, laakiin dhaawac ayaa jira. Ilaahay baa ku mahadsan.
Dadweynahan isgoyska 14-ka Oktoobar ee Kisoobe kula kulmay waxay weli u tahay xilli damqasho, waxaana ay dirayeen fariimo ku aadan gucashadii xanuunka uu ku reebay ee qaraxii Soobe.
Ciidamadeena waxaa haysato dhibaato ah inay shaqeeyaan, haddana aysan helin mushaarkooda ay lahaayeen. Waxa dhibka keenayana waxaa waaye ciidankiioo mushaar la'aan ah. Maantoo dhan uu taagnaa, caawoo dhan uu taagnaa, heegan uu ku jiray, haddana bisha markay dhammaatay ijaarka iskama bixin karo, ilmihiisa biil ma siisan karo, raashin ma dhigan karo. Marka dhibaatooyin badan baa naga soo gaaray haddii aynu nahay Soomaalida joogto Muqdisho ku nool. Waxaan leeyahay Soomaaliyey.
Isku toosa oo isku tiirsada. Soomaaliya ha noolaato.
Halkani waa isgoyska 14-ka Oktoobar Ex Soobe, waana halkii dhowaan ay ka dhacday mashaqada dadka badan ay ku dhinteen. Daartan idiin muuqanaysa ee dhinaceyga xigto waa daartii weyneed ee Soobe, waana halka burburka ugu xooggan sidoo kale uu soo gaaray. Waxaa dib u bilowday socodka gaadiidka, iyadoona gaadiidku si caadiya maanta waddadu ay u isticmaalayaan. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.